18 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badana oo ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedyo ka qarxay deegaan lagu magacaabo Tana River oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Dadkani ayaana waxay isku hayaan dhulka daaqsinta ah. Baaq ayay kasoo saareen ururada bulshada ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, iyagoona ku baaqay in dagaalkan iyo colaadaani aysan sii fogaanin, islamarkaasina beelaha halkaa ku dagaalamaya ay ka taxadaraan in ay baajiyaan dhiigga u daadanaya micno la-aanta iyo sidoo kale dhalinyarada iyo jiilka lagu leynayo dagaal beeleedka halkaasi ka qarxay. Dagaaladan ayaa waxa ay salka ku hayaan muran dhul daaqsina, waxaana isku dhacyadii ugu dambeeyey lagu waramayaa inay sababeen dhimashada ugu yaraan 18 qof iyo tiro kale intaa ka badan. Baaq nabadeed waxa uu ku beegan yahay waqti xaaladda colaadeed uu yahay. Baaqa nabadeed waxa uu ku beegan yahay waqti xaaladda colaadeed ay kasii darayso, iyadoo ururada bulshada rayidka ah ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada ishaya si looga fogaado colaadani sii xumaaneysa. Mukhtaar Macalin oo ah isku duwaha arrimaha bulshada ee hay-adda African Charity oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa ka hadlay xaaladda iyo dadaalada lagu xalinayo colaada halkaasi ka taagan. Mukhtaar waxa uu sheegay in xasilinta colaadaha iyo nabadeynta labada dhinac ay muhiim tahay si looga fogaado dhiig dambe oo ku daata micno la-aan kuna saabsan dhulka daaqsinta. Ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkani ayaa waxa ay dadaal xoogan ugu jiraan inay abuuraan wacyigelin iyo dhexdhexaadin beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dagaaladan muddo ayay ka socdeen halkaasi, dad fara badan ayaana ku geeriyooday, bulsho fara badan ayaana ku barakacday, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare lixaad leh oo isugu jira naf iyo maalba. Waxay kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaan daawadayaal halkaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodala oo raalli ka noqdo.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.